Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo kastuu qaado waxaa loo keenaa tallaabo cagsi ku ah. Dowladnimada waxa ay noqotay in keliya shakhsiyaadku un ay isbedelaan, laakiinse dhaqanku uu sidiisa u jira. Ninkani markuu mucaaradka ahaa sidan ayuu u hadli jiray.
Annaga maalan midowga murashaxiinta, dadka meeshaas fadhiya ordayo waa aad waxaa u badan tahay ninkii berri madaxweyne noqon lahaa inuu ku dhex jiro uu ka soo baxo. Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhe, hebelow dhe, hebelow dhe, kulli kuwad. Maanta waxa aan dejinaynaa waa waxa berri annagana qaban doono. Haddii aan dhaqan dictator la nimaado, haddii aan dastuurka baalmari tagno, waxaan maanta jidaynaynaa in dariiqa inta loo soo baxana la yidhaha maya, joog adiga, sidaan ma aha. Qoryo ma sidano, dhagxaan ma sidano, wax ma jejebinayno, derbiye ma duminayno, laamiga cadaan maraynaa, meeshaan istaagaynaa, tabeelayaalaan wadanaa. Waxa oo dharkeenna aan guntanahay ka baxsanaan wadan waa tabeelle.
Hadda waxa uu kaala dhicinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladnimadu isaga keliga ay ku kooban tahay. Waxa uu samaynayaa in dastuur aan heshiis lagu hayn uu dhammaystiro, doorasho aan heshiis lagu hayn ayuu ka shaqaynaya. Saaxiibadiisii mucaaradka ahaa ee xilligiisii hore Badbaadan Qaran kula jirin maanta ayaga ayaa mucaarad ku ah, oo waxa uu rabaa inuu ka adkaado. Ciidamo ayuu diyaarsanaya, shacabkii ayaa la xidhaya, dhalinyaradii ayaa la dhibaataynaya. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo kala gul marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haray bil iyo maalmo, xitaa 2 bil ma ah, bil iyo maalmo oo qura ayaa u haray madaxweynuhu. Ilaa iyo haddana waxa uu ku adkaysanayaa nidaamkiisii qof iyo cod iyo dastuurkii uu dhammaystiray oo aan heshiis lagu ahay. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka la igareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15 May 2022 oo uu kursiga madaxweynenimo ku fadhiistay, waxa uu sameeyey wax kasta oo uu asaga keligii eedeeda qaadanayo. Madaxweynuhu nidaamkii dowladnimo ee federaalka ahaa, ee maamul goboleedyada lahaa, ee wasaaradaha lahaa, isaga ayaa isku soo koobay. Saaxiibadiisii siyaasadeed ee soo dhistayna bannaanka ayuu iska geeyey. Meel kastoo la aadayo, shaqo kastoo la qabanayana, isaga ayaa number one ah oo shaqadaasi qabto. Dadkii ugu dhow dhowaa madaxweynuhu ee xisbigiisa kula jiray, ee xilligii mucaaradku ahaa, xilligii hore ee doorashadiisii hore ama duxeedkiisii hore ilaa iyo hadda garab taagnayna, tookadan waxa uu ka dhigay in gebigoodba uu isticmaalay keliya maqaarsaar. Madaxweynuhu waxa uu ku dhaqaaqay kow in dastuurkii dalka iyadoon heshiis lagu ahayn oo ay dowlad goboleedyadii diidan yihiin in uu dhammaystiro, islamarkaana xildhibaano lagu siiyey qarash, qaarkood dhulal la siiyey, qaarkood loo ballan qaaday in kuraasta lagu soo celinayo. Madaxweynuhu bulshadii ku dhaqneed caasimaddu ee shalay asaga dartii ula dagaashay Farmaajo, ee xabadaha ku ridayey, ee Badbaado Qaran u xoolo qalayay, markii uu kursiga ku fadhiistay wuxuu abaalgud ugu dhigay in uu cagacagaf geliyo, islamarkaana uu barakiciyo. Waxaa kow ka ah beesha Habargidir oo shalay Farmaajo ka jooga lagu waayey ee dagaalamaysay. Waxaa qayb ka ah Murusade oo ayaga qudhoodu shalay madaxtooyada xabad ku ridayay. Madaxweynuhu cid kastoo abaal gashatay abaalkooda waxa uu ka dhigay in uu cagta saaro, islamarkaana hoos uu u dhigo. Xitaa siyaasiyiinta Habargidir kuwii saaxiibadiisa ahaa maanta waxa ay noqdeen maqaarsaar, mid kastoo waxa uu ku jiraa qol gooni ah. Hadda waxa uu leeyahay Badbaado Qaran waxaa loo dhisay in doorasho la qabto. Sideedana Soomaaliya haddaanay heshiis la gaarin xaaladaha guud ee dalka ama arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda heshiis laga gaarin, wax soconaya ma leh maanta. Laakiinse isagu iyadoona heshiis la ahayn ayuu rabaa in Soomaaliya uu dhaqaajiyo. Waxa uu gebi ahaanba dhagaha ka furaystay baaqidii ka imaanaya xitaa beesha caalamka, isagoo markaasi meel ku soo xidhay safiirkii Qaramada Midoobey, kii Maraykanka iyo cid kastoo asaga iyo mucaaradka kula dhex jirtay. Mucaaradkiina intay Muqdisho u yimaadeen ay la fadhiisteen ayuu maalin cad ay ka dhaqaaqeen, islamarkaana ay arkeen in madaxweynuhu waxba aysan ka soo naasa caddeen. Hadda dastuurkii ayuu dhamaystiray, hal sanuu ku darsaday. Wixii laga cararayey ee laga digayey ayuu maanta madaxweynuhu ku dhaqaaqaya, isagoo markaasi sheegaya in dastuurkani cusub uu dhaqangelayo, islamarkaana mudaxileedka dowladdu lagu daray hal sano oo dheeri ah. Haddii aad xasuusataan, Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, xubno golaha samad bixinta ku jiray oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dalkani in Al-Shabaab uu u gacangeliyo. Waa laba un: in asaga wax kastuu rabo lagu taageero, islamarkaana looga aamuso, mucaaradkana doorasho ay ogyihiin inuu Xasan Sheekh kusoo baxaya ay galaan. Hadday diidaan, dalka waxaa gacanta loo gelinayaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhuna sidii Ashraf Ghani oo kale ayuu helicopter iska raacaya.
Halkaa markay marayso Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kacdoon xooggan oo xagga dhalinyarada ka imaanayay. Dowladdu ganacsato madaxweynaha ay isxigaan ayaa ganacsigii shidaalka cirkaasi geeyey, islamarkaana dhaqaale qiimihii ugu sarreeyey geeyey, iyagoo markaasi u sababeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Kacdoonku waxaa bilaabay bajaajleyda. Waxaa hadda soo galay dhalinyaradii kuwoodii aqoonyahankaha jaamacadaha dhiganayey, kuwoodii waxbartay, xitaa qaarkood sistamka dowladda ku jiray, dhammaantood banaanka ayay wada imaadeen. Dowladdu marka waxay bilowday in meel kastoo dhalinyaro ay istaagto, shir jaraa'id lagu qabto, ciddii iska laheyd la xiro. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay in xitaa hoteelada loogu digay in aan gudahooda lagu qaban karin in shirar jaraa'id iyo waxaa lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa isaga ayaa ka digayey, ka qaylinayey dhalinyarada, iyo sidoo kale asagaa naftigiisa uu ku jiro siyaasiyiinta loo diidayo hoteelada inay ku shiraan, ku xafladeeyaan oo ay diidanaayeen dowladdii Farmaajo, islamarkaana loo dirayey, Allah u naxariistay, Farxaan Qaloole, Saadiq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Biixi ninka la yidhahdo. Waata hadda madaxweynuhu isaga ayaa adeegsanaya Macalin Mahdi, dhiiqo gelinaya, islamarkaana u diraya in uu isku diro dhalinyarada iyo sidoo kale dowladdu. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga saaxiibadiisa ah mar kastoo talo loogu tago amaba loogu sheekeeyo in dalka meel khatara uu ku socdo, waxay sheegaan in dowladdii Farmaajo iyo dowladdoodu aysan isku mid ahayn. Tii Farmaajo in ay ahayd dowlad uu hogaaminayo nin markaasi Mareexaan ah, Xamar aan deegaan ku lahayn, isla markaana qaabka loola dhaqmi aan loola dhaqmi karin tan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu iyo tiimkiisa waxa ay ku soo kacaan subax kasta in goofkii Hawiye ay joogaan ama goofkoodii ay joogaan, islamarkaana aysan jirin cid xoog wax ugu qaadi karta. Hadda markaad aragto ciidamada la diyaarsanayo, dhaga adeega la samaynayo, baaqyada caalamka ka imaanayo oo dhagaha laga furaysanayo, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo cadaawad laga sii beeranayo, dhalinyarada la xirxiraya ee xoogga loo adeegsanaya, waxaasoo dhan madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in deegaankiisa uu joogo aysan jirin cid miranaayo u fadhiisan karta ama Taleex u fadhiisan karta. Laakiin xaqiiqda ah, haddii la gaaro 15 May, saraakiil ciidan oo hadda madaxweynuhu toos ugu amar qaata ayaa hadhow qudhoodu inta geeska mucaaradka maraan hub soo qaadan doonaan, islamarkaana gudaha caasimaddu ka xabad ridi doonaan. Waxaa ka mid ah Sani Cabdulle, waxaa ka mid ah ninka la Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah, Jacfar oo hadda mucaaradka goor hore kusii biiray, iyo xubno kale. Xitaa ninkii Cumar Finish ahaa galbeedka magaalada Muqdisho ayaa saldhig u ah, oo gurigiis waxa uu ka mid yahay guryaha ciidanka ugu badan, gaadiidka ugu badan uu yaala iyo hubka ugu badan. Waat daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka markaad daawatana aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo inay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraay. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan Iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey uga soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho. Aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aada uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad laga xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh.
Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag heshay. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya oo ku saamooba noqda. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, Doorasha meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboonta in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in laysku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay. Mana shaqaynayano, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno.
Doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kali ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho.